Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, markale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa jelly fruit, jelly oo lagu dhex sameynayo fruuto. Maasha Allah, tabaarakallah, afaar aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Casriye aan rab inaan u sameeyo caruurta. Ugu dambeynta waa ujeedaan sida saxda u sameysanaysid ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Kanna waxaa waay bilaa fruit waa isagana saas ayuu kusoo baxay. Waa jarjaranaysaa, caanaha lagu dhex guran karaa oo macnaha caanaha lagu dhex shubi karaa, cabitaanka lagu dhex darsani karaa, fruutada intaad soo diyaarsatid ku dhex dari kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu idin cajab geliyo, dhammaantiin waxaa idinku codsanaya like saartaan, waad ku mahadsantihiin. Intaas kadib jeligiisaas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii kanna saas usoo gogoosanaysaa, wax kaa dhalaalaya ma ahan, xitaa farinjeer ma u baahnid. Saas ayuu kusoo baxay. Marka hore waxaa la rabaa inaad soo diyaarsatid fruutadii ayaan marka hore diyaarsanaynaa. Fruuta alaali fruutada aa rabtid ayaa soo diyaarsan kartaa. Qasamaa saddexdan inaad soo qaadatid. Kan waxaa waa canab, kan waa strawberry, kan kalena waa liin macaan. Hal fruutaa ka dhigan kartaa, fruutada alaalitii aad jeceshaa ku darsan kartaa. Marka hore waxaa sameynaya, horta waa soo dhaqay. Marka hore inaad si fiican isaga soo dhaqdid. Markaa dhaqdid kadib waxaa sameynaysaa, waa gogoynayaa si yaryar, si waaweyn, sida marka adiga arabto macquul ayaad u jarjaran kartaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo xasuusiyo, waan iska hilmaamaa. Instagram-kayga soo booqda, ma fahanteen? Waxaa ka faa'iidaysiin maacuunta iyo waxyaabaha aan iibiyo ayaa ka heleysaan. Alaabaha aan iibiyo dhan iyo qiimahooda meeshaas ayaan soo dhigaa iyo telephone numberkayga. Instagram-kaygana waa Farxiyo Kushiin, Facebookana waa Farxiyo Kushiin. Facebook iyo Instagram labadaas la dhiga helaa. Telegram sameyso, Telegram waa sameysa duka, laakiin waa iska saarayba, waan iska saaray, maba jecliyo Telegram. Haddii aad rabtid waxaa waay TikTok iga heli kartaa Farxiyo Kushiin, Instagramka iga heli kartaa, Facebook sidoo kaleeto. Jeliga labadan xabo waaye. Jeli markaa soo qaadanaysid iska fiiri kaas xalaal hadduu ku qoran yahay, maasha Allah. Jeliga labadan baakad, labada baakad way ku qoran yihiin qaabka loo isticmaalo, sida loo isticmaalo way ku qoran tahay. Halka baakadba koob haafkiis oo biyaa u baahan tahay, laakiin hal koob caadi waaye, hal koob oo biyo waa ku sameyn kartaa. Koob biyo kulul ayaa u isticmaaleysaa. Koob biyo kulula marka hore ku qasaysaa biyo karkaraayo. Markaad yara qastid, waxaa isticmaaleysaa biyo qabow ayaa ku daraysaa hal koob. Hadduu kaa yar adkaado, dabkaa saari kartaa ilaa hal daqiiqa camal si uu si fiican isugu dhexgalo. Halkii baakadba waxaa ku jirta bacdan jeliga, waxaa waay macal sokortiisu wataa, xitaa inaad sokor ku dartid ma u baahno, wuu kuu diyaarsan yahay, biyahaas unbaa ku qasaysaa. Intaas kadib waxaan kusoo shubay baaquliga. Baaquligii ayaan ku shubaa labada baakad. Baaquliga markaa ku shubtid, waxaa u baahan tahay marka hore koob biyo karkaraayo. Koob biyo karkaraayo ku shubaysaa. Markaa kusoo shubtid kadib waxaad sameynaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Haddaad si fiican walaaqayso, waxaa uu kaa kala fariisanayaa. Waa inaad walaaqdid isla markii, waad walaaqaysaa si fiican. Markaa u walaaqdid kadib, waxaan soo qaadanayaa koob biyo oo qabow ah. Koob biyo qabow waa ku daraysaa, kadib waa sii walaaqaysaa. Walaaqitaanka haddaa ka joojisid, waxaa uu kaa kala fariisanayaa. Waa inaad si fiican u walaaqdid. Koob biyo qabow ayaan soo qaatay, waan ku darayaa, kadib waan walaaqayaa. Markaan walaaqo, wax hal daqiiqo camal ayaan dabka saarayaa. Hal daqiiqo camal aad dabka saaraysaa, dab caadi ah. Markuu si fiican u dhalaalo ayaa kasoo dejinaysaa dabka. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay koobabkaas furuutada isku dardarayaa. Kuwa qaarna furuutaan ku sameynaya, kuwa qaarna furuuta la-aan sameynaya. Gloves gacanta gashan kartaa, gacmaha saabuuna ku dhaq kartaa, intaas lee waaye. Furuutadii markaan kusoo guro kadib, waxaan soo qaadanayaa jeligii, dabkaan saaray wax hal daqiiqo ka yar si uu si fiican isugu dhexgalo, sokor sokora ku jirto uu si fiican ugu dhalaalo. Hadda diyaar waaye, waa kasaa baaquligan kusoo gadiyey. Saas inuu noqdaa la rabaa. Biyo haddii aad ka badisid, waxaa ma fariisanayo, ma fahanteen? Baakadii hal koob oo biyaha ku filan. Haddii hal baakad isticmaalaysid oo yariis ah, koob haafkiis oo kuleyl iyo koob haafkiis oo qabow waa isku darsanaysaa.
Intaas kadib furuutada ku shubaysaa. Alaabtan farinjeer xitaa uma baahnid. Haddaad doontid farinjeerka waa gelin kartaa ilaa 30 daqiiqo ama saacad, laakiin haddii aad farinjeer haysanin banaanka u dhaafaysaa saacad ilaa adi si fiican u fariisto. Wuu fariisanaa, wuu adkaanayaa. Meel kululaan joogaa iyo meel qabowaan joogaa ma kala lahan. Muhiimaddu waxay tahay inuu asaga le qaboobo oo meel u dhigtid, dhinac baa u dhigaysaa. Markuu qabow noqdo asaa fariisanaayo. Hadduu fariistana wax kaa dhalaalayo ma ahan, waa wax kuu yaalayo oo mar walba isticmaali kartid. Macnaha maalin dhan isticmaali kartaa, wax kaa halaabayo ama dhalaalayo ma ahan. Sidiisa mar hadduu fariisto adkaa isma bedelaayo. Intuu ka adkaanayo ayaan sugeynaa uu ka fariisanayo. Banaanka u dhaafaysaa saacad ama saacadii bar ama intuu ku fariisto, intaas ayay ku xiran tahay. Hadda diyaar waay, wuu adkaaday, waa ujeedaan. Saas markuu uu adkaado waxaad soo qaadanaysaa saxankaagii ayaa kusoo gedinaysaa. Si qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma dhadhankiisa caruurta si u jecel yihiin aan ku dhintay iskoolku maqan yihiin u hagaajinaya. Markay iskoolka imaadaan galabtii waxaaba casriyaa looga dhigayaa. Caruur oo keliya ma ahaan, xitaa xaajiga loo sameyni karaa. Furuutada intaasaan u hagaajisid ayaa maxaan ku rahdaa qaadadan dhinac kasoo saaranaysaa, maasha Allah. Kaal iska arag waaye. Haddii farinjeer aa haystidna kasii fiican, farinjeerkaa gashanaysaa. Waa ujeedaan saas usoo adkaaday. Galaaska oo dhalada eh waxaa ka fiican caaga. Galaaska dhalada waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhigo, laakiin caaga ma ku dhagaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Kan koowaad saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Midka kale kastoo uu ku yara dhagay. Galaaska waxaa waaye ma fiicno, caagadaha ka fiican. Caag markaa ku sameynaysid asoo isla wada siman oo kaal arag kasoo baxaya. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa maba dhaafay sidaan ku dhahay, qaadada le u qaaday dhab isku sii, lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo dhadhankiisa. Ugu dambeyntii furuutadii oo aan ku sameynay jeliga sheekada saan ayay kusoo dhamaatay. Kan waa midka iska plainka ahaa oo wax furuuto kuma darin. Waa ujeedaan caaga markaa ku sameynaysid si qurux badan ayuu kusoo baxaya oo isla eg. Haddii xitaa biyo lagu dhex rido ama caano lagu dhex rido, micnaha wax kaa dhalaalayo ama isbedelayo sida barafka camal ma ahan, saan isma bedelaayo. Qofka yaqaan wuu yaqaanaa, qofkaan aqaanina ka faa'iidaysi wacan. Mar badan ay soo weydiiseen jeli noo soo geli, jeliga waa kaasaa, maasha Allah. Idinkana like u badiya si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee, hal qof hal group intaa awoodid si meel dheer uu u gaaro. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabka way ka ilaalisaa, timaha agoolka way ka saartaa, tintana waa ay dheeraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha waxaa waa waqti inaad siisid waaye. Saliid waa saliid dabiici ah. Marka hore timahaaga way qoynaysaa, qaleelka ayay ka saaraysaa, jajabkana way ka istaajinaysaa, kadibna tinta way bixinaysaa. So wax walba waa inaad timaha ku masaajaysid insha Allah. Haddii ay u baahan tahay, telefoon number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir.